Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba lala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadii Axmedoobe u dhexeysay iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo soo laba kacleysay, dowladda oo ciidamo geysay gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisadan meeshay ku dambeyn doonto, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii la sheegay inay Suudaan iyo ayagu isfarasaari doonaan ee dagaal horle oo ku furmay, iyo ciidamada Eritrea kusoo qulqulaya gudaha dalka Etoobiya, Soomaaliya oo dagaal u diyaar garowda haddii lacala ciidamada Etoobiya bixi waaya, xiisada oo faraha ka baxday, iyo doorashada Somaliland lagu kala baxay, Muuse Biixi Cabdi oo quus joogo haddana isku boojeenayo tacsida Siilaanyo ayaa markaas soo qaadan doonaa. Masintii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland xiisadeeda dib ay usoo laabatay. Sababta ugu soo laabatay waxay tahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu ansixiyey in guddiga doorashooyinka heer qaran in markaasi la baasmariyo oo markaasi la magacaabo. Marka hore dee baarlamaanka lama horgeyn, hadda waa la horgeeyey waana la baasmariyey, waana arrinta Axmedow oo diidanayay in arrimaha doorashooyinka ee lasii ambaqaado, waana doorashada ugu dambeyn la dhihi doono waa doorasho qof iyo cod ah. Taas ayay markaasi muran ka taagneyd. Guddiga doorashooyinkan waa baasmariyeen maanta labada maxaa la gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidaa daraadeed waa la isku dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday tilaabo hor leh oo ciidamo ay kasoo daabushay magaalada Muqdisho, waxayna geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq oo ciidamada Jubbaland ay joogaan. Xaalku ma sahlano, heegan buuxa ayaa la kala galay magaalada Ceelwaaq. Laba ayaa loo kala qaybsamay, ciidamada Jubbaland heegan ay galeen, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaas geysana difaacyo ay ka galeen oo markaasi magaalada iyo banaankeeda iyo daafaheeda. Xaaladdu marka ma sahlano, waxaa la dhihi karaa xiisad ayaa u dhexeyso Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii wuxuu dagaal la galay dowladda markaasi uu hogaamiye ama maamul goboleedka hogaamiye Jubbaland Axmed Madoobe ayuu dagaal la galay, inkastoo dee markii dambena wax natiijo weyn aan la kala gaarin oo xaaladda uun dagaal ay ku dambeysay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo ayuu maraya. Waxaa leeyahay Axmed Madoobe si toosa ayuu dagaal ula geli doonaa maxaa la yihahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Axmedoobe hadda wuxuu soo celinaya layidhi amniga magaalada Kismaayo in lala wareego, in elboorkii dib loo xiro, in maxaa la yihahdaa dib markaasi xiisadii ay u bilaabatay, in markaa ciidamadaas lasoo daabulay dhibaato ay keeni karaan. Diyaargarow magaalada Ceelwaaq iyo gobol Gedo ka jiro, laba ayaa loo kala qaybsamaa leeyahay gobolka Gedo, maadaama ciidamada dowladdu ay keentay ciidamada maxaa leeyahay guutada 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa halkaasi la keenay. Xaaladdu ma sahlano. Ninka taliyaha ahna waa nin Axmedoobe isku dhacsan yihiin, inkastoo abtu yahay Jenaraal Khaalid, waa ninka hadda ee ciidamada xoogga lugta ayaa markaasi ah, waana ninka markaasi la rabo in Axmedoobe lagula dagaalamo. Xiisadu ma sahlano, dagaal ayaa labada dhinac dhex mari karo, dagaalkuna waqti kastuu qarxi karaa. Mar haddii Caawid meesha la yidhaha Ceelwaq lagu kala safan yahay oo laba saf loo kala baxay, meelo kalena ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada joogaan, sida Jubbaland meelaheeda kaleeto iyaduna ciidamada heegan ay ku kala jiraan oo kala shaki oo jiro, kuwa xataa Buulo Xaaji ku sugan ciidamada federaalka ayaa dhinac ka joogaa layiri. Magaalada Kismaayo ciidamada federaal dhinac ka jooga oo dowladda mushaar ka qaato. Dee xiisadii Jubbaland iyo si toos ay usoo laabatay. Xamse Cabdi Barre iyo maxaa la yidhaha diyaar garowgiisa Kismaayo tagaa iyadana way soo laabatay. Xaalku ma sahlano, heshiiskii laga dhex waday labadan qole fashil ayuu ku dhow yahay, maadaama hadda ee hub aruursi iyo filin kale iyo baarlamaankii oo la marsiiyo ay bilaabatay. Marka xiisadu cirka ayay jirtaa, meesha ku dambeyn doonto Ilaaha og, anagu ma naqaano, laakiin waqti kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa. Marka ciidamadaas dowladda ay daabushay ayaa dhibaatada ka imaadaa leeyahay, iyo baarlamaankii oo bilaabo dhaqaaq doorashooyin qof iyo cod ah. Axmedowna wuxuu doonaya in si deg deg oo isku doorto, weliba isbuuc gudaheeda in wax walba lagu soo gabgabay ayuu doonaya. Waa arki doonaa meesha ku dambeysa xiisadaasi iyo doorashada Axmedoobe oo rabo inuu qabto, dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha ay wado iyo cid loo jooji waayo meesha ku dambeyso, cid loo joojin maayo meesha ku dambeyso waa soo gudbin doonaa. Dhanka kale dowladda Etoobiya ayaa waxaa leeyahay xaaladda ku xun tahay kadib markii la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ku adkeysatay in ciidamadeeda ay ka baxaan Soomaaliya, weliba bisha December ee soo socoto in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ka baxaan dalka Soomaaliya. Arrintaas oo culeys weyn ku noqotay dowladda Etoobiya. Waxaa laleeyahay jahwareer siyaasadeed ayaa ku furmay, Muuse Biixi oo laga guuleystay, MUga halkaas ku fashilmay, iyo waxaa laleeyahay dowladda Suudaan oo hadda dagaal kusoo qaadaysa sida xaaladdu ay tahay oo faraha ka baxday. Waxaa warku sheegeen in Suudaan iyo markaasi dowladda Etoobiya isku dhacay waaweyn oo dhex maray, ciidamana lakaas lasoo daabulayo, labada qolan xuduudka ciidamo ay kusoo daabulayaan. Oo arrin kale hor leh oo dhibaato u keenayso Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama marka hore dowladda federaalk Soomaaliya isku dhacsanaayeen, kasii hor dowladda Eritrea isku dhacsanaayeen, jabhadda Fano ay isku dhacsanaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa isku dhacsanaayeen. Xiisadda hadda meel xun ayay maraysaa. Abiy Axmedna waxaa leeyahay go'doon siyaasadeed oo halisa ayuu ku jiraa odaga, maadaama xiisadan ay soo weynaanayso. Suudaanna la leeyahay waa dal weyn oo mar walba la dagaalanta dowladda Etoobiya, hore dhowr maro horena ay isugu dhaceen, haddana xiisadii ay si kale u taagan tahay. Hadda waxaa leeyahay haddii labadaas dagaalan dhibaato ay imaan karto. Midda kale ciidamada Eritrea ayaa kusoo qulqulaya labada gobol ee Amxaarada ee markaasi iyo isku haysteen iyo Tigreega oo markaasi ay dowladda Eritrea gacanta ay ku haysay. Haddana ciidamo fara badan ayaa xuduudka lasoo dhoobay, waxayna kasoo tallaabeen xadka ay la wadaagaan dalka Etoobiya, ayagoo gudaha dalka Etoobiya usoo galay. Abiy Axmed xaaladdu way ku xun tahay, meel uu wax ka bilaabana waa la'yahay, meel uu ku ciirsado ayuu odayga la'yahay, maadaama laga qofki waxaa la yidhahda soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa.
Abiy Axmed hadda soo jiifkii ayuu ku jiraa oo inuu soo jiifto keliya dhiman, sababtoo meel kasta kasoo xirantay. Xaaladdu jahwareer ayuu ku jiraa odaga gebi ahaanbana. Jahwareerkaas waxaa keenay siyaasad xumadiisa oo ninba marba nin marba meel ku boodayo waay. Jabhadda Fano waxay ku adkaysanaysaa iyaduna dagaalka inay sii wadi doonto ilaa ay gacanta ku dhigto magaalada Addis Ababa. Marka oday go-doon siyaasadeed oo aada u weyn ayaa lagu halagalay, waxaana dareemi kartaa sida hadda ay wax u socdaan waa si aan Abiy Axmed iyo Etoobiya aan wanaagsanayn, dee xiisadda ka dhex abuuri karto. Midda kale, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diiday fikrado fara badan oo ka yimid dhanka Abiy Axmed, oo markaasi la sheegaya in caasimadda looga rari doono magaalada Jigjiga loona rari doono magaalada Goday. Taasna waxaa la yidhi muran ayaa ka dhashay oo Axmedoobe ninka la yidhaahdo wuu diiday, ninka la Cagjar oo arrintaasi marka hore hormuud u ahaa gebi ahaanba uu ka hor yimid. Hadda xiisadu waxaa leeyahay xirka ay sii galaysaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku adkaysanayaan inaan marnaba caasimadooda la bedelayn, in Abiy Axmed waxa uu soo yeeriyey inaan markaas ama soo meeriyey inayna ka socon doonin dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama dowlad deegaanada kale dalka Etoobiya aan cid faragelisa jirin, inaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida si gooni loosoo faragelin karin. Dee wixii intaas ka baxsanna ay ka doorbidayaan inay markaasi ku dagaalamaan oo markaasi ay difaacdaan dhulkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Marka Abiy Axmed wuxuu ku jiraa xiisad aada u weyn oo meel oo kaga baxa uusan garanayn, godoonkaasna asaga ayaa iskaliya leeyahay. Arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana. Dhan kale haddaan aadno dhanka iyo meesha la yihahdo Somaliland, waxaa laleeyahay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa guushiisa banaanka ayay taalaa, waana ku guuleystay, laakiin waxaa la go-aansaday in lagu dhawaaqo bacdala tacsida Siilaanyo marka oo markaasi ka dhamaato, maxaa la yihahda, tacsidiisa laga dhamaado labada maalin, saddexda maalin ee tacsida lagu jiro in la sugo, kadibna lagu dhawaaqo doorashooyinka, maadaama doorashooyinka in hadda lagu dhawaaqo aysan suurgalaynin, maadaama Somaliland madaxweynahoodii oo dhintay oo madaxweyne hore oo Somaliland ah oo taariikh kule Somaliland uu geeriyooday, inaan hadda lagu dhex furi karin arrimahan kale ee maxaa la yidhahda doorashooyinka. Marka doorashooyinka ku dhawaaqideeda iyo wixii dhan xisaabaadka way soo dhamaadeen, ku dhawaaqida keliya ayaa hartay, waana midda hadda markaasi la leeyahay waa in loo hogaansamaa oo la sugaa ilaa iyo odaga markaasi laga duugayo oo ama laga aasayo. Arrintaasna waa arrin wanaagsan in tacsida la hormariyo, in arrimaha doorashooyinkana dib loo dhigo waa wax fiican. Arrintaas waxaa kaloo jirta dowladda Jabuuti ayaa usoo hambaliyeysay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana wararku sheegayaan in xaaladdu hadda isbeddel muuqdo ay markaasi la dareemayo. Caalamka oo dhanna waxay u hambalyeynayaan Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay ujeedaan inuu yahay markaasi madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxaaba ku dhawaaqidii ayaa qof walba ka warsugaya oo wuxuu kasuga markii laga reebay Xasan Sheekh Maxamuud oo isqarin waayo si toos ugu farxay in Muuse Biixi meesha laga saaro, taasoo markaasi dhagahadal weyn oo u geystay Muuse Biixi oo yidhi doorasho dimuqraadiyad ah ayaa ka dhacday Somaliland, waana midda aan anagu rabno oon ku faraxsannahay inay dhacdo. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in gebi ahaanba ee markaasi Muuse Biixi laga adkaaday oo arrintiisii fashil ay kusoo dhammaatay. Sidaa daraaddeed waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciidana ku dhawaaqida ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo waqtiga lagu dhawaaqayo oo markaasi noqon doono tacsida Silaayo kadib hadduu Ilaah yiraahdo. Silaayo waa nin geeriyooday, waa ninkii madaxweyneha afraad ee Somaliland, Ilaah u naxariisto. Dad fara badan oo kala duwan oo caalamka ayaan u tacsiyanayo oo Soomaalida ay ugu weyn tahay, meel walba ay Soomaalida joogto tacsi ay u dirayaan. Axmed Maxamed Silaayo, madaxweynaha afraad ee Somaliland, waa guddoomiye hore xisbiga Kulmiye, waana ninka aas-aasay xisbiga Kulmiye oo markaas asaga ayaa loogu hebaysan jiray, walow Muuse Biixi oo marka dambe saldanadaas uu la wareegay xisbiga Kulmiye gacanta uu ku dhigay. Haddana waxaa leeyahay xisbiga Kulmiye weli wuu sii jiri doonaa, walow Muuse Biixi laleeyahay ma sii tartami doonaa ama 5 sano kale ma sii sugi karaa, maadaama odaga la dhiqan doono markaas 83 sano jir ama 84 sano jir noqon doono, waqtigan waqti ka dambeeya ma sii tartami karaa? Su-aalo kala taagan oo iyadana la isweydiinayo waaye. Waxaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaasi xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadeeda, xiisada udhexeysa Suudan iyo dowladda Etoobiya iyo dhammaan iyo Eritrea arrimaha ka dhexeeya o dhan ayadana waa idiinsoo gudbin doonaa, iyo markaasi tacsida iyo aaska loo sameyn doono Silaayo halkan ay ku daawan doontaan. Waan mahadsantihiin. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya, fikirkiinana waa muhiim. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.